Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi ayaa saaka hortagay guddida khayraadka dabiiciga iyo deegaanka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa ahaa mid aan loo ogolayn warbaahinta, islamarkaasina ay dibadda ka joogtay. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee uu kulankani daarnaa ayaa waxaa ka mid ahaa is-xog waraysi iyo sidoo kale xogogaal u noqoshada shaqada hay-adda oo ay guddidu u kuurgelayeen. Sidoo kalena waxaa aada looga wada hadlay xeerka hay-adda oo golaha wakiilada hor yaalla, sidii looga wada shaqayn lahaa islamarkaasina ay golahu u ansixin lahaayeen. Kulankaasi markii uu dhammaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii ay guddida ka wada hadleen, waxaanu yidhi:
Maanta waxaanu nimi xarunta golaha wakiilada oo aanu kulan la yeelanay guddida deegaanka iyo khayraadka. Ujeeddada kulankuna waxay ahayd inaanu ka wada hadallo xeerkii hay-adda oo amendment ama wax kabedel lagu samaynayo, oo golaha wasiiraduna ay hore usoo ansixiyeen, golaha baarlamaankana runtii hor yaalla hadda. Marka taasaan ka wada hadlaynay oo qodob qodob u dul istaagaynay 26-ka qodob ee waajibaadka hay-addu iyo xilka ay dalka u hayso. Guud ahaana si wanaagsan baan runtii guddida oo Saleebaan, xildhibaan Saleebaan iyo Casoowe iyo gruubkii joogay, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaa. Si wanaagsan baan runtii iskaga afgaranay sidii loo dedejin lahaa xeerkaasi, maadaama ay qaranka hay-addu ay u hayso hawl muhiima ay u hayso, sidii loo dedejin lahaa intaas baan ka wada hadlaynay.
Dhankiisa guddoomiyaha guddida khayraadka dabiiciga iyo deegaanka ee golaha wakiilada Somaliland, Saleebaan Maxamed Faarax Goox, oo isaguna warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay hay-addani ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa islamarkaasina golahu oo ansixin lahaa xeerka hay-adda oo horyaalla golaha, waxaanu yidhi:
Waxaan la kulanay guddoomiye Faysal iyo tiimkiisii iyo hay-adda aafooyinka kaydka raashinka qaybaheedii kala duwanaa. Runtii sidaa guddoomiyuhu u sheegay, waxaanu iska wareysanayna nuxurka kulanku u ahaa xeerka hay-addu ay ku shaqaynayso, oo horena wuu jiray xeerkaas. Sida guddoomiyuhu hadda uu sheegana, xeerka amendment baa lagu sameeyey, oo ah magaca hay-addu hadda wadato iyo magacii hore xeerkii hore la fuliyo golaha wakiilada ka baxay ayaa noocmaa kala yaro duwan. Marka sidaa darteed waxaa loo baahday in la iswaafajiyo xeerka iyo magaca hay-adda. Ujeeddada iyo nuxurka kulanku intaas ayuu daaraa oo uu ahaa. Runtiina si fiican ayaan hawshaa isla meel dhignay. Golaha wakiilada haddaanu nahayna, marka hore waxa weeye guddigaygan hawshan ku shaqale ee hay-adaha iyo wasaaradaha khaaska ay hoos yimaadaan, wixii xeerana marka hore annagayna soo marayaan. Markaan annagu insha Allahu tacaala cidda soo gudbisay, institution ha noqoto ama wasaarad ha noqotay, aanu isla meel dhigno wixii galdaloolani, wixii u baahan in laga niqaasho aanu meel ku tiirino, iyadoo hufan oo runtii aada loo hufay oo laysla eegay, si uu howlaha golaweynuhuna uu waajibaadkiisa uga guto, si ay fududayn oo kale annagu aanu nahay u sii fududayno oo caqabadaanay golaha dhexdiisa doodana ay u soo fududayso weeye ujeeddadu. Marka hawshaas si fiican bay noogu dhacday sidaa guddoomiyuhu sheegay, waanu isla eegnay. Waa xeer loo baahay in la dedejiyo. Ajandaha golaha wakiiladana wuu ku jiraa, ajandaha hadda socda wuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa inay kuwa koowaad ee golahu ka doodi doono ay noqdaan baahida loo qabo darteed. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ujeeddada kulanka intaasu ahaa.